Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa akhbaaraadkii iyo wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Kanna waxaan idinkugu hayaa mawduucyo iyo warar cusub oo ka soo kordhay xaaladaha caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo weerar horudhaca ku qaaday Israa'iil. Gantaalihii Iiraan ay soo riday, Israa'iil maxay ka qabatay? Jawaabta ay ka bixiyeen ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Donald Trump oo u qabtay Iiraan ilaa toddobaadka soo socda, wuxuu sheegay kadib haddii ay waxa laga doonayo aanay samayn inay la kulmi doonto dharbaaxyo. Isla markiiba Iiraan ayaa u jawaabtoo tiri awlaadda Bariga Dhexe oo ay Xisbullah ugu horrayso ayaa iyaguna adeegasho bilaabi doonaa. Bartilmaameedkuna wuxuu noqon doonaa saldhigyada iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka hadduuba dagaalkan isku soo galo. Haddaba hanjabaado ayaa hawada laysu marinayaa. Xaalku waxa uu ku dambayn doono iyo waxa laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Israa'iil oo muwaadiniinteeda ku qasbaysa inaanay ka bixi karin Israa'iil, wax joogaya male, kulli waa la socdaa, waa la kala cararayaa. Hal qof oo Yuhuudiya kuma hari doono dhulkaas. Sheeko la yaab le iyana arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Wasiirada Islaamka oo ku balansan Istanbul iyo Ciraaq oo sheegtay wasiirada Carabtu inay uga faa'iidaystaan kulan gaara magaalada Istanbul iyagana ay ku qabsadaan toddobaadka soo socda. Arrinta Iiraan ayaa looga hadli doonaa. Haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Akhbaaraad cusub hadday soo kordhaan waan idin wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa sida caadada ah, Iiraan waxay bilowdaa fiidkii xoogaa kadib saqdhexe markii la gaaro oo ay hanaanka difaacyadu ay daalaan ayaa waxaa soo bilowdaa alaabta jugta culus. Haddaba dhowr gantaal ayaa hadda lagu weeraray. Ka hor intaanan barnaamijka soo gelin ayaan u jeeday iyagoo halkaa lagu weeraray siiriga digniinta, wixii oo dhan oo isqabsaday. Kadib Iiraan ma hadlin, xaaris ciidanka ilaalada kacaanku war ma soo saarin, gantaaladaa kama hadlin. Israa'iil ayaa hadashay. Haddaba aan idin tuso, Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen sawaariikh lagu soo riday magaalada Talaabiib oo ka timid dhanka Iiraan, sida ay sheegeen. Haddaba marka warar kala duwan ayay warbaahintooda sheegeen. Qaar waxay leeyihin sideed, qaar waxay leeyihin afar, qaar waxay leeyihin saasay ahaayeen. Laakiin wariyaha telefishinka Aljaziira ee magaalada Tahraan oo isaguna arrinkaa wax laga weydiiyey wuxuu sheegay in xogo ay heleen ay sheegaysay in Iiraan ay tijaabinaysay gantaalo cusub. Iyagu marka waxay ugu talagaleen, uu leeyahay Jenaraal Faisa Duweyri, inaysan marnaba hoyan, shaqo aadin, wax adduunyaa qabsanin. Subaxdiina siirigaa yeeraya, drones iyo gantaalo yaryara xoogaa saacada kadib ba lagu ridaa, haddana xoogaa kadib waxbaa lagu ridaya. Markaasaa le dhaqaalihii dhan hoosuu galay, wax shaqo aadaa male, wareeraa taagan, dhibaataa taagan, dadkii godadkiiba kasoo markay xoogaa soo baxaan baa ku noqda alle xoogaa markay soo baxaan. Marka caawa waxaa leeyahay gantaalahaas ayaa lagu riday. Laakiin sida caadada waxaa la sheegayaa in maadaama duqaymo maanta loo geystay Tahraan, in caawa iyaduna jawaabtii ay sugi doonto Talaabiib. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha, barnaamij gaara ayaan ka samayn doonaa oo war deg dega ayaan soo geli doonaa. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka aynu kaga hadlayno waxuu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kala hadlay, iska hadla asaga, hanjabaado wuxuu u diray Iiraan. Haddaba marka aan idintuso, Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in uu ka dhammaaday sabarkii, isbuuca soo socdana ay u noqon doonto Iiraan isbuuc aada u daran oo adag. Macnaha haddaanay samaynin waxa laga doonayo waaye. Haddii waxa laga doonayo ay samayso, wuxuu leeyahay waa okay. Haddii ay samayn weyso waxa laga doonayana, xaaladdaa ku xumaanayso ayuu leeyahay. Ninkan markuu iska hanjaba asaga hanjabaadda iyo brobagandada macallinu ku yeedheen. Iiraaniyiintana iyaguna waa ka daran yihiin, brobogaan kale ka daba qaateen. Markii uu hadalkaas soo saaray, iyaguna Hadal kale soo saareen. Haddaba marka aan idin tuso, mas-uul Iiraani ah oo muhiim ah ayaa isaguna warbaahinta wuxuu u sheegay haddii Maraykanka uu isku dayo dagaalkan inuu soo galo, inay dhaqaajin doonaan oo dagaalka iyana ay soo geli doonaan Xisbullah. Haddaba wuxuu sheegay mas-uulkaasi in markaa awlaaddu ay dhaqaaqi doonto iyaguna, iyadoo la bartilmaamaysan doono. Saddex meeloodaa la bartilmaamaysanaa yidhi. Waxaa la bartilmaamaysanaa saldhigyada Maraykanka gobolka, maraakiibtiisa gobolka imaan doonta ee dagaalka ka qaybgalaysa, iyo waxaa la beegsanayaa, uu yidhi, midda saddexaad, masaalixda. Masaalixda waa danaha Maraykanka, shirkadihiisa iyo kuwa uu heshiiska kula jira iyo waxaasoo dhanaa beegsanaynaa. Marka waxay idhahdeen haddii Trumpkan iswaalaya uu soo dhaqaaqo, awlaaddii dhanaan dhaqaajinaynaa. Marka meeshaan waxaa la isku booteenaa waa yaabaysaa, waa hanjabaada iyo cagajuglaynta hawada la isu marinayo, wax sahlan maa, adaa yaabaayo. Goor dhaweyd isaguna video duubanuu soo diray Netanyahu. Waa la isbarejeena meeshaan. Waxyar ka hor sootuu Aayatullahiga video soo diray, isaguna video soo diray. Wuxuu leeyahay annagu laba ujeedo waay weerarkeenu kulaha. Labada ujeedo muxuu yahay? Labada ujeedo waxa waaye inaynu dhibaato iyo welwelka Israa'iil ay ka qabto meesha aynu iska dhammayno, nuclearkaasna inaynu meesha ka saarno, sawaariikhda aan ka hoyo weynana Iiraan inaysan mar damba samaysan. Labadaas haddii la helo, maamulkii la raba ha xukuma kulaha, annagu shaqo kuma lihi, saasuu leeyay. Isaguna cajalad duuban ayuu soo diray uu warkaas ku sheegayo. Wararka waa iska soo dabadhacayaan. Wararka kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa, dowladdii dadkii aragtay waa sii farxanaya. Waa taa maalin hore barnaamij ka sameeyey, waa ila socotiin, oo wasiiraddii ay qaylinayso le warjooga, warjooga ay ku haysa. Hadda waxaa leeyahay qof bixi kara male ilaa dowladdu inay fasaxdo oo la baaro wuxuu u socdo iyo ujeedadiisa iyo waxa dhan la ogaado. Waa la baxayba, Yahuuddii waa carartay, wax jooga malaha lagu leeyahay. Dadkii waa sii socdaan. Qof joog, war maa joogtin? May, ma joogeynay leeyihin, meeshaan waa ka sii socdaan. Dowladdii marka maxay ku qasbanaatay? Inay amara soo duldhigto, ay tiraahdo wallaahi inaan maaragtay qof baxaay jirin ilaa qof annaga aan ognahay oo aan fasaxnay maahane. Marka sheekada iyaduna waa sheeko waalan. Haddaa idi tuso wixii laga qoray, marka waxaa leeyahay Israa'iil Hayom, joornaalka la leeyahay, wuxuu sheegay inaysan dowladda u ogolaan doonin Israa'iiliyiinta inay Israa'iil ka baxaan. Wax idiin ogolaanaya inaad meeshaa ka baxdaan ma jirtaan leey. Waay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobada kale ee soo kordhay barnaamijka waxaa ka mid ah in la samayn doono toddobaadka soo socda kulan ballaaran wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Islaamka. Arrinta Iiraana lagaga hadli doonaa. Falaqeeyaashu waxay leeyihin Islaam iyo Carab iyo wasiiradooda waxba laga sugi maayo, bal aan aragno waxay meesha ka sheegaan. Marka Istanbula lagu qabanaa layidhi. Marka dhanka kale, Jaamacadda Carabta sanadkan waxaa guddoomiye ah hadda lagu qabanaya shirkii Jaamacadda Carabta Baqdaad, waa weydeen. Ciraaqa markan ma guddoomiye oo Jaamacadda Carabta wasiirkeeda arrimaha dibadda. Marka wuxuu leeyahay aan ka faa'iidaysano markaa isugu nimaadno Istanbul shir doceed gaar ah ma wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta iyaguna gooni aan meesha arrinkaa uga shirno oo ka sheekaysano. Macnaha shirka guud waxaa imaan doona Islaamkii oo dhan imaanayo, Carabtu laakiin qayba ka yihiin, laakiin Carabta keliya is arkaynaa uu leeyahay. Warkaasuu hadda soo saartay Ciraaq. Haddaba aan idintusoo wararka la sheegayo. Ciraaq waxay ugu baaqday shir deg deg ah wasiirada khaarijiga ama arrimaha dibadda ee Carabta, shirka shir doceed dhinac socda inay ku qabsadaan shirka wadamada Islaamka oo markaa isagu Istanbul lagu qaban doono toddobaadkan. Marka waxaa sheegaya wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq. Marka wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba laakiin waa la sugayaa, caawa heeganaa lagu jiraa. Mar walba dufcad 5 tobanaa lasoo diraa, nimankan waa lasii daalinaa, haddana xoogaa kalaa lasoo gelinaa. Hadhow marka weerarka weyn ayay wakhtigaas marka ayuu iman doonaa. Maray nimankan daaleen, saakaa lagu bilaabay difaaca cirka inay dagaalamaan oo ay maaragtay drones mar la diriraan, mar wax la diriraan, ilaa caawa waa lagu wadaa.
Marka waxaa leeyahay caawa qasab waayo, weeraro culus way soo qaadi doontaa. Inta ay noqon doonaan laakiin lama garanayo gantaalaha, maadaama iyada maanta la weeraray oo xarumo muhiima laga weeraray, iyaguna weerarkaa way qaadi doonaan caawa. Marka waa arki doonaa wixii soo kordha, waa iswaraysan doonaa. Qadar xayeysiisa kadib arrimaha Gaza ayaanu warar cusub idinkaga haynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiisii soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu maraynaa qaybtii ugu dambeysay. Haddaba qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa xaaladda Gaza. Gaza Israa'iil duqeynay ku wadaa weli, maaragtay, weliba khasaaro xoog lahay dadka shacabka u geysataa le. Dhanka kale waxaa sidoo kale la sheegayaa in jabhadaha iyaguna ay markaa weerar qaadeen. Jabhadda la yidhaahdo Saraya al Qudus oo muqaawamada ah ayaa waxay sheegtay inay hoobiye ku asqaysiisay meel talisa oo ciidanka Israa'iil ay isugu yimaadeen, halkaasoo hoobiye ay ku duqeeyeen. Marka waxay yidhahdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayaynu ka dhignay. Israa'iil ayaa qiratay, waxay tiri askari sarkaal ah ayaa nooga dhintay Gaza, inkastoo aysan iyadu faahfaahin badan ka bixinin meeshuu ku dhintay iyo, laakiin kuwan waxay leeyihiin wadada Shaaricu 5 ama wadada 5 ee deegaanka Khan Yunis ayaanu halkaa ayaanu ku laynay askarta Israa'iiliyiintay leeyihiin. Haddaba wararkaasu waxay ahaayeen wixii ugu dambeeyey Gaza. Dhanka kale Gaza weli duqayntii way ku wadaa Israa'iil, maalin walba dadaa dhimanaya, dhibaatadu weli way taagan tahay. Ilaahayow dhibka ka bixi dadkaas. Haddaba barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sida caadada, fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim inaad soo qortaan. Haddaad cusub tahayna subscribe baa ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow garey, barnaamijkana share gareeya oo like gareeya. Nabadgelyo.